Bismillahi raxmaan raxiim.
Shirkadda gaadiidka lagu qaado ardayda ee Bila Bus Transportation Company, oo kamid a shirkadaha ugu waaweyn ee ka howlgala dugsiyada dowliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis iyo St Paul, ayaa maanta daah furtay dhismayaasha xarun cusub oo noqon doonta tii labaad oo ay ku yeelan doonaan magaalada Minneapolis. Sidoo kalena waxay xaflad ballaadhan u qabteen shaqaale weynaha shirkadaasi. Munaasabadaasi xadhigga lagaga jarayay dhismayaasha xarunta cusub ayaa waxaa kasoo qayb galay, islamar ahaantaasina xadhigga ka jaray, mulkiilaha shirkada Bila Bus Transportation Company, mudane Cabdirasaaq Cumar Bile, iyo qaar kamida shaqaale weynaha shirkadaasi. Cabdirasaaq Cumar Bile, mulkiilaha shirkadaasi, ayaa guud ahaanba u mahad celiyey shaqaale weynaha shirkadaasi oo ay tiradoodu kor u dhaafayso 300 oo qof. Sidoo kalena waxa uu ka waramay marxaladihii ay soo martay shirkadu, waxaanu yidhi:
Waxay noo tahay maanta runtii maalin aad iyo aad u farxad badan. Bila Bus in badan baanu raadinaynay location aanu ku nafisno, shaqadeeda ku gudanno. Runtii kambanigani waa kambani maybe magac ahaan aan soo bilaabo, laakiin inta halkan joogta iyo in badan oo maqan oo darwallada ka mid ah baa sabab u ahaa inuu kambanigan halkan soo gaadho. Milestonekan aan hadda maanta joogno, buildingkan cusub oo aad hadda maanta xafladdii furitaanka iyo shaqaalaha soo dhoweynta aan ku qaban doono, sabab waxa uu ahaa shaqadii wanaagsanayd iyo dadaalkii badnaa. Aniga keliyaata qofka soo jeeda maahane, rag badan baa soo jeeday, gabdho badan. Marka runtii achievementkan iyo guushan aan gaadhnay waa wax annagoo dhan ka timiday.
Sidoo kale qaar ka mida shaqaalaha shirkadaasi oo uu telefishinka Horn Cable mikrofoonka la dhex qaaday ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mukhtaar Qalile. Waxaan ahay managerka kambanigan oo qaybta human resourceka u qaabilsan. Waxaan ka shaqaynayay kambanigan 2dii sane u dambeysay. Kambanigan waa kambaniga keliya ee ugu weyn kambaniyada Soomaalida, waana kambaniga lead gareeya amba hogaamiya transportationka labada magaalo ee twinska ah, Minneapolis iyo St Paul. Waa kambani shaqaalihiisu uu dhan yahay 300 ilaa 350 shaqaale ah, waana kambaniga ugu horeeya hadda lead garaynaya transportation companieska.
Hello, I'm Phoebe, and today is such an amazing day. I'm really enjoying myself today. I'm so happy to have joined Bila Bus last year, and everybody is such an amazing family. I dispatch here, and I look forward to progressing with the company and everything. I love everybody. I love what I do, and I'm just enjoying myself.
Maanta waxaan isugu nimaanay munaasabadan aan ku furayna basekan cusub, xaruntan Bila Bus. Cabdirasaaq Cumar Bile waxaan isla soo shaqaynay muddo dheer oo hadda 8 san laga soo joogo.
So alxamdulilah, dadaalkii iyo shaqadii iyo hard work dadka walaalaha meesha ka wada shaqeeyo, dad oo is afgaranayo waaye, iyo dad kale xataa ajnabigana wana shaqeeyaan, iyagana meesha aad bay u jecel yihiin. Qof walbo waa welcome. Annaga waa hire garaynaynaa qof walbo that meets the standards with the qualification and everything else.
Bila Bus waa lafdhabarka communityda Minneapolis. Ha lagu soo yaacaan leeyahay. Paygoodu waa wanaagsan yahay, communicationkoodi iyo respectigoodi iyo shaqaalahoodu way wanaagsan yihiin. Waa dad unity oo isku xiran oo mar walbaba raba inay ardayda iyo maaragtay waalidiinta iyo driverada iyo shaqaalaha intaba, waa dad aad communicationkooda aan oga helay. Waxaan u shaqaynaya one year. Insha Allah waxaan rajaynayaa intaan Minneapolis joogana inaan shaqadaas la sii wado.
Dhanka kale, shirkadda Bila Bus Transportation Company ayaa munaasabad ballaadhan oo qada sharaf ah isla xaruntaasi cusub ugu qabatay shaqaale weynaha shirkadaasi. Munaasabadani qadada ah ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxa badbaadada dugsiyada dowliga ah ee magaalada Minneapolis, mudane Sik Ju, iyo dhigiisa magaalada St Paul, mudane Thomas Sanders. Waxaanay labadooduba si faahfaahsan u qaadaa dhigeen sidii kor loogu qaadi lahaa badbaadada ardayda. Waxaa iyaguna munaasabadaasi hadalla ka soo jeediyey gudoomiye waaxeedyada shirkadaasi oo dhammaantood ku dheeraaday sidii kor loogu qaadi lahaa shaqada baaxadda leh ay shirkadu u hayso bulshooyinka ku dhaqan magaalooyinka mataanaha ah.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa soo afmeeray mulkiilaha shirkadaasi, mudane Cabdirasaaq Cumar Bile, isagoo hoosta ka xariiqay inay dib u habeyn iyo casriyeyn ku sameeyeen guud ahaan baabuurta iyo agabka ay shirkadu ku shaqayso. Sidoo kalena waxa uu ugu bushaareeyey guud ahaan shaqaalaha shirkadaasi inuu lacagta mushaarka ah u kordhiyey qof walba oo kamida shaqaalaha shirkadaasi. Si kastaba ha ahaatee, shirkada Bile Bus oo ay ka howlgalaan in ka badan 300 oo shaqaale ah ayaa kaalinta koowaad kaga jirta shirkadaha ka howlgala magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis iyo St Paul. Waa Guuleed Ibraahim, telefishanka caalamiga ee Horn Cable, magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran. Waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10014# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.